Madaxweynaha Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waxaanu leenahay eele waxaa macnaysan u shirtaan gumartideeda waa maali doontaan, annaga waxba la yeeli maysaan, waanu iska celinayna wax kastoo Somaliland ka hor yimaada.
Ciidanka qaranka waa inaad geysaa goobaha jidadka dhulka farmaha, waa inaad geysaa, iskuna qaybisaa beelaha Somaliland, waa qaybisaa, waa noqdaa beela qaybsi.
Cadaawuhu wuu guuxayaa, 3 bilood ka badan maaya guuxguuxiisa iyo nuucdiisu. Intaa waxa weeye hubkaaga iyo ciidankaaga iyo waxa weeye annagoo kaydkiiyo shacab ahaan haddaanu nahay, nin fadhiyaya ma jiro.
Ciidanka qaranka waa inaad geysaa goobaha jidadka dhulka farmaha, waa inaad geysaa, iskuna qaybisaa beelaha Somaliland, waa qaybisaa, waa noqdaa beela qaybsi. Ma fahanti? Taasaa saasaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay waa in wixii aan wasiire aan shaqaynan hay'adde waa inaad si degdega u beddeshaa. Waxaa kaloo ku leeyahay waa inaad dadka la samaysaa wadatashi, sidii Muuse Bixiye aadan dikaatori noqone, aan noqotaa nin dadka la tashada iyo bulshadiisa la tashada oo tala siiyo la tashada oo keligii talada aan goosan. Saasaa leeyahay anugu.
Aad baad mahadsantahay. Cadaawuhu wuu guuxayaa, 3 bilood ka badan maaya guuxguuxiisa iyo nuucdiisu. Intaa waxa weeye hubkaaga iyo ciidankaaga iyo waxa weeye annagoo kaydkiiyo shacab ahaan haddaanu nahay, nin fadhiyaya ma jiro. Waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waa la isu taagaya wixii cadow la arko, hadday galbeed kuwa galbeedka tahay iyo hadday kuwa bariga tahayba, inaad ciidankaaga mar walba la kulanto, jarankaaga, saraakiishaada iyo waxa weeye habkaaga aad dhisato, difaaca aad u gasho, difaaca aad u gasho, xaaladda ciidankana aad dhisto. Waad dhistay, aad dhistay inta hadhayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacabka aad buu raaligeliyey, waa madaxweyne aad shacabka uga raali yahay.
Kow, inuu wasiiradiisa isku shaandheeyo oo odaygu meesha wasiirra kuma hayo madaxweynuhu, isagoon baa nin wacan oo Ilaahay xilka ku asturay, Allah ku asturay inta u hadhayne wax badan oo guul wacanna uu soo hooyey, guulo badan oo kalena Allah ku guuleeyo. Laakiin odaygu meesha wasiirra ma xulan. Hor kow, inuu wasiirrada isku shaandheeyo. Labo, inuu awoodda ciidamada dalka saaro, kuwa badda, kuwa cirka, kuwa dhulka, maadaama dalka cadow badan yeeshay oo dee cadow badan lagu soo wajahan yahay, inuu xagga ciidamada awoodda saaro. Labadaa qodob baan ugu siin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku saabay salaanta islaamka. Marka xigta, madaxweynahayga waxaanu leenahay, madaxweyne, caynka awrka ku giiji, weligood ha cayaane, caynka awrka ku giiji madaxweyne ayaanu leenahay. Waxaan u sheegaynaa kuwa kale cadowga Somaliland Jigjiga ku shirayana, saddexda madaxweynaha Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waxaanu leenahay eele waxaa macnaysan u shirtaan gumartideeda waa maali doontaan, annaga waxba la yeeli maysaan, waanu iska celinayna wax kastoo Somaliland ka hor yimaada.
Wallaahi waxaan siin lahaa talo aad u muhiima. Horta madaxweynaha qaranku waa madaxweynihii ugu aktifsanaa ee ugu qaadaysanaa Somaliland soo maray, ee aqoonsiga habeen iyo maalinba meel aan laga baadi doonin jirin iyo albaab xidhan oo Soomaaliyada albaab shaydaan ku tilmaado inoo soo furay. Madaxweynaha hal talaan siin lahaa: war meesha ummaddu waa ka kala socotaa waa meesha la yidhaha cadaaladda. Ninka cadaaladda haystaa ee sida jirida ah ee ciyaalnimada u hadlayey ee kiiskiina tiirada Najma ee dulmiga lagu waday intuu meel soo istaagay yidhi qof iyo labaa khaldamay dadka in loo wada caayo maaha, war ninkaa naga beddel. Madaxweyne, adigu nin qaaliyaata, waxaadna hor keentaa wax aan dadka siday ula dhaqmayeen iyo siday wax ugu kala wadeen ka baaba'a.
Madaxweyne, cidna ha kala xigtaysan. Tala aan adigu sideedaba waxaan tala aan siin lahaa, cidna ha kala xigtaysane, ciddii qaranka u shaqaynaysa uun soo dhowayso.
Ayaad sheegaysaa markaa?
Adigu sideedaba hay qodqodine, taase tala waxaan siin lahaa oo keliya, cidna ha kala xigtaysanuun.
Aad baad mahadsan.
Ilaahay baa haya talo, Ilaahay baa haya. Wixii madaxweynuhu dee madaxweynuhu horta madaxweyne wacan weeye, kuwii hore uu ka wanaagsan yahay oo Cabdiraxmaan Roble la yidhahdo iyo Cabdiraxmaan Ictiraafi wuu wacan yahay, maasha Allah. Halkaa si aad u sii waddo si ka daran madaxweyne u sii wad baanu leenahay hawshaada oo si adkee bartaana kaga say damatana u baahan yahayba.
Media, haddii lagu odhan lahaa madaxweynaha Somaliland talasi, maxaa siin lahayd?
Talo waxaan siin lahaa waxa weeye, madaxweyne, dee mar haddii aad ictiraaftii keentay, dhallinyarada Somaliland maanta waa bilaa shaqo. Waxaa la isku haystaa waa xafiisyadii dowladda. Xafiisyada dowladdana waxaa ka dhacda musuq maasuq fara badan baa ka dhaca. Taa waxaa sababa waxa weeye, madaxweyne, waa shaqa la'aanta haysata dhallinyarada Somaliland. Si xafiisyada dad mas-uula ay u hantaan oo loo helo dad mas-uula oo ummadda wax u qabanaya, madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, lix warshadood ama 12 warshadood oo caalamkaa, madaxweyne, u keen dhalinyaradu si ay shaqa uga helaan.